Somaliland ayaa doorasho u dareertay maanta. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa difaacan doona kursigiisii uu kusoo fadhiyey 7 sano. Wuxuu loolana awood badnayn la geli doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Rajada soo laabashada mar kale Muuse Biixi waa 70%. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ma wataan awood sidaa u weyn oo loo dhaafsan karo midda Muuse Biixi. Olole siyaasadeedkoodu wax weyn kama duwana kan Muuse Biixi, mana lahan ballanqaadyo masiiri ah. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe wax aragti siyaasadeeda kama lahan heshiiska badda ee Itoobiya iyo Somaliland, xiisadda gobolka Sool, wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrinta ictiraafka. Marka loo eego qadiyadahan waaweyn, Muuse Biixi ayaa uga furfuran oo uga khibrad badan dadka afartan qadiyadood aadka ugu dhuunduleela. Waxaa laga yaabaa inay u codeeyaan Muuse Biixi. Haddii ololaha qabiilku uu noqdo qabiil lagu bedelayo qabiil, waxaa macno beelaya wixii ay reer Somaliland iibinayeen 33dii sano ee lasoo dhaafay. Ololaha Cabdiraxmaan Ciro ee qabiilka ku salaysan ma kicin karaan kuwa fahansan hanaanka dowladnimada ee casriga ah, waase macquul inuu kiciyo kuwa qabyaaladda la nool. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu rabo inuu Muuse doorashada uga adkaado, waa inuu kala soocaa qabiilka iyo aragtida isbedel doonka. Mar kasta oo doorasho la qabanayo, markii shacabka laga reebo, waxaa jira go'aamiyaal qarsoon oo saameyn xooggan ku leh doorashada. Markii la joogo Somaliland, waxaa saameyn xooggan ku leh ganacsatada iyo Itoobiya. Itoobiya si weyn ayay saameyn ugu leedahay, waxayna rabaan nin sida Muuse Biixi oo kale ah oo aan Soomaaliya u jiljilacsanayn.